Fadhigii ay maanta yeesheen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa ka soo xaadiray 45 mudane, waxaana mudanayaashani loogu qaybiyey ajandaha kalfadhiga 24aad, kaasi oo xildhibaanadanina cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen kalfadhigaasi.
Waxa weeye xildhibaanada mudanayaasha laba fikradood baa yaal, laakiin xeeroosaadku wuxuu qorayaa ajandaha in duuduub lagu ansixiyo. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo ajandaha kala fadhiga 24aad ee golaha wakiilada gacanta ha taageen. 40 waa u codaysay ajandaha in la ansixiyo, afar xildhibaan waa diideen, guddoomiyuhu muu codayn. Ajandihii 24aad sidaas ku ansaxay.
Geesta kalena guddoomiye Baashe waxa uu mudanayaasha wargeliyey in maalinta berritaa uu hor iman doono golaha wakiilada Somaliland madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo, kaasi oo ka hor jeedin doono khudbad sanadeedkiisii.
Ogeysiis baanu sheegaynaa. Waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland berri golaha ayuu khudbaddii labada gole ayuu khudbaddii sanadeedkii ka akhriyaya. Marka xildhibaanada golaha guurtida la isugu imanayaa. Xildhibaanada waxaanu codsanaynaa inay yimaadaan